Qofkaa madoowe qaabka darle ku caynaysa ayaa waay ilaa naag de Ilaahay baa ku madoobeya bay macaanta. Why the fuck are you mad? Ani hay xanaaqin, Ilaahay baa quruxday siiyey, adigana Ilaahay baa ku madoobeeye, ku fool xumeeyey, moogtahay? So meel kale ka raadso, ma fahantay? Ha ii imaanin aniga, balaaya ku aragtay. Acuuzu, waa yaabanay maanta dhan waxa la acuuzu billah, qofka madow ku caynaysa ayaa waaye. Waaban fiirshay, wax foolxumo badanaa. Naadaarada Ilaahay u dacwooy, ma fahantay walaaley? Ilaahay ma aragtaa, u dacwooy. Waa gaaban tahay, waa cayilan tahay, waa madowdahay, waa foolxumo badan tahay. Alla Ilaahay muxuu kugu manaystay foolxumo, maasha Allah. Wasaka dhaafa saqda dhexeyaana kugu sasine, dadka mamadowaa ka cabsadaa, mogtahay? But anyway, ani xataa bay macanto. Anyway, mataqaana attention iga heshay, attentionkaas itaa ku raaxaysata. Caawa dhegeyso midaa kuu sheegaya. Meesha waxaa usoo galay, waxaa la yaaba social media kusoo arkay, mana fahansanin ilaa hadda, mugtahay? Mana fahansanin, mugtahay, ilaa hadda. Waxaasan u fahansanin, mataqaanaa, maxaa waaye sheekada? Maxay ka socotaa? Maxaa la isku dagaalay? Dagaal ka socda muxuu yahay? Rufyaaniintii may horta baligeer dabageeya. Wallahi bilahi tala ma fahmin yaa waaye. Maxaa la isku haystaa? Codad maa layska duuduubay? Maxaa waaye sheekooyinka meesha ka socota? Aawa rufyaaninteydii? Ba sheekada iga dabageeya, maqalada u fahmay. Ani waxaa u haystay naagii hooyada inay isdilayaan u haystay, mugtahay? Ilaa odayga Daahir Cali Sow iyo waxaa isdilaya cunugtii oo ninka lasoo gageli jirtay, TikTok joogi jirtaba is haysta. Waa yaabanahay, maxaa waay waxaa siita? Maxaa laisku haystaa? 22 yaa ayada waay. Maxaa jira? Ma fahmin ani, mugtahay? Gabadha waa Habargidir. Ani waan ku weydiista habargidirteedii, habargidir la-aanteeda. Aniga waxaan ku weydiiyey waxaa dhacay baa ku weydiiyey, balaa ku aragtee. 22 iyo hooyadeed maxaa laisku haystaa? Ma fahmin, ma fahmin wallaahi, because waa arkay videoga, mogtay, samir aa ku fiirsada baa fahm baa waay, mogtay. Aniga videoyaasha maaragtay 2x aa ku fiirsada, 2x ka xataa samirkii dulqaadka iga dhamaaday, mogtay, waa fiirsan kari waaye, because aniga nacnacda ma ka heli, mogtay, iyo iyada kama heli, mogtay. So wax allaale wax laysku haysta baa fahmi waaye. Ba haddana waa sii raadiyey, mogtahay. Saa waxaa arkay odaygii Daahir Cali Sowa, mataqaanaa, gabadha hooyadeed baan u diray wani oo Daahiro intaa gabadha hooyadeed u diraysa. Adeer, adiga aaba inantaadii Nairobi lagu wasaayay, arintaasaa iga yaabsabe. Sababta inantaada Nairobi lagu wasa, adeer, ee inantaada Nairobi ku qayshaa habeenii maalin, adigoo gabadhaadii faraha ka qaaday baa gabadha islaameed dabagelaysa. War Ilaahay ayaa yaqaana. But anyway, damiga waa iska dayna baa dhe. Maxay daba dhigay? How are you? I'm good. Waxaa la isku heystaa siilkaaga. Siilkaygu lacag buu sameeya. Haddii la isku haysto, mataqaanaa, waa dareemi karaa wax laiskuga haysto, because siilkaygu, ma aragta, siilkaaga camal maaha, free maaha, mogtahay? Siilkaygu lacag buu sameeyaa. So haddii siilkayga la isku haysto, mataqaanaa, way dhici karta siilkayga laisku haysto. Unlikely, like siilkaaga camal, mogtahay, because siilkaaga free waaye, qof isku haysanaysaa ma jirto. Maam iyo ma ogi waxa laysku dagaalay, ma ogi. Asigoo dhaxay gabadha iskuul geeyaa dhaxay, oo gabadha saanaan dhaxay, oo kii kale baa dhaxay, oo adiga kuwa dhashay meeyey. Maxaa ana waa fahmi waaye, mogtahay, sheekadan. Sheekada ani waa fahmi waaye. Ba haddana mataqaanaa shaqadeeda maaho dadkaanito, mataqaanaa, dadkaanito, mataqaanaa, dadkaanito, mataqaanaa, dadkaanito, mataqaanaa. Kabacdi aa lasoo kala xanaaqa, markaas anaga nolol publica nolola imaana, mugtahay. Inta oo ma aragtay Snapchatka, ma aragtay, maxaa la dhahdaa, WhatsApp groupka laysku haysta, mataqaanaa, oo adeer iyo inaadeer laisdhahaya, ma aragtay, sheekada mana loo keeno. Sheekada waxaa naloo keena ani adiga, mataqaanaa, marka oo laysku soo dhaco, inta oo la joogo, maaragtay, meelahaasiita, maaragtay, oo la dhahayo dee inaadeer iyo adeer iyo qofoo sheekada noo sheegaysa ma lahan. By the time, maaragtaa, laysku sanifo ee laysku soo kaco buu qof kasta live soo furanaya: sidaan buu igu dhahiyey iyo sidaan kale buu igu dhahiyey iyo sidaan kale buu igu dhahiyey iyo anaa inanta abti u ah iyo ani waaba yaabanayaba. Aniga maaragta, thank you. Aniga waaba yaabanahayba. Telegramka ayay kugu arakay.
Iska kee cafi faqiirow aboo macaane. Nus videoga oo xayeysiinta ma aragtay 2020-kii laga soo qaatay pagekayga soo aragtay miya? Iskaga raaxayso, iskaga siigsiigasa mogtahay, sadaqa waaye. Hooyadaana tusi mogtahay, because hooyada aabaha si fiican ma u waso mogtahay, so hooyadaana tusaa ku raaxaysatee. But anyway, oh, farxada waaba ku noolay abay macaanta, waa mahadsan tahay. Farxad ma aragtaa, waa ku noolay aniga mogta, ani camal ma adi camal ma ihiba, laakiin thank you. Maxaa la calacalaysiin dee? Waa la calacalaysiin, waa la calacalaysaa. So afaarahayga ma soo gelinin socda, afaarahayga ma la soo gelin. Hooyada maxaa cayna kulaha? Hooyada ayaa la caynaa, xataa eyda hadday dhimato mataqaanaa qabriga waa looga daba tagaa, waa la caynaa. Maxaa kaa qaldan? Ayada xataa hadday dhimataa kudhi afkaaga haddaa haysa weyda mataqaanaa waa la caynaa. But anyway, too kaloo oynaysa social media kusoo arkay hadda mugtahay, too kaloo hadda oynaysa ma aragtaa aa social media kusoo arkay. Ani waaba yaabanahayba dadka oo oynaya horta maxaa iga soo horsaara habeenii maalin. Dadka oo oynaya ma aragta aniga habeenii maalin maxaa iga soo horsaara walaalayaal? Waaba yaabanahaybe. Shuubo kastoo oynaysaa ma aragta For You pagekayga waxaa umalaysaa in la iisoo dhiga umalaysaa. Too kaloo oynaysa baa ujeedo dhehaysa walaashay haddaysan dhiman lahayn dhibka bay ila qaybsan lahayd. Waxaas duka ma ku aragteen? Waa la soo yaabay, wallahi bilahi tala waa la yaabay. Waxay dhahday inay wax kale ku dhaceena u malaynaya mogtahay. So waa ka naxay, waa u istaagay, waxaas dhahay maxaa ku dhacay qoftaanito oo oynaysa? So warkeedii markaa dhegeysta waxay badhahaysaa walaashay haddaysan dhiman lahayn oo walaashay noolaan lahayd, yah, dhibka way ila qaybsan lahayd, maanta ayada baa ku nafisi lahay, haddaan homeless noqdo homeless bay ila noqon lahayd. Dadku magaala horta mise muslim ba? Way yaabane dadkaanita, gaalo miya mise muslim waaye? Muslim aa tirta mise gaalo? Because qofka dhinta ma aragtaa waa qofa attention rats, attention rats banaagii Soomaaliyeed ma aragtaa u wada dhimanaya say u dhan yihiin. Walaashay haddaysan dhiman lahayn dhibka bay ila qaybsan. Anna kamana reeb waxaan dhahay gaaratarabinaa naga dhaaf qaylada. Dhibka bay ila qaybsan lahayd, maanta iyada baan ku nafisi lahaa. Walaashay haddaysan dhiman lahayn. Waxa dadka gaala miyaa mise muslim tiirto? Waaba iga yaabiseene. Ha, gaala miyaa tiidin mise muslim? Soo ti qofka 100 qof aa naga dhintay waa iska samirnay ma anaga waxaa sitaa hadal qaadnaba. Waaryaa naga ar sheekadana ma noo keenteen? Sheekadana ma noola imaadeen? Sheekadaasna ma noola imaadeen? Hadda waxaa socotaanba yaa waa dhegeysta sheekada. Waxaas dhahay malaa gabadha shalay dhimatay mise daraada dhimatay, qof ayadoo yar dhimatay waaye. I was like, astaqfirullah. Ma ogid miya bay macanta inaysan waxaas ita ka naxeen? Because qof kasta oo meeshan jooga maarata qofaa ka dhintay, soo ma ogid? Dadka qaar ee dadkooga hadda dhinteen oo weliba qabrigii hooyadood iyo qoyihiin adiga walaalaa ka sheekeynaysaa inaa kula sheekaysan lahayd mogtahay. Ba dadka qaaraa maaragtaa weliba Yurubaa joogtaa, therapy xataa aadi karta oo free mogtay. Dadka qaar ay hooyadood iyo aabahood intay dhinteen oo soo aaseen mataqaanaa guriga kusoo noqdeen oo weliba korinayaan ilmihii oo hooyadood iyo aabahood ay ka dhinteen ay korinayaan, aysan una haynin mataqaanaa waxay cunaan, aysan mas-uuliyad aysan iyaga in loogu talagalay ay qaadaan ay qaadeen. Markaas adna meel noo soo fadhiisanaysaa, ma fahantay? Oo meesha leeda walaashay oo dhimatay baa u oynaya. Dee walaasha Ilaah u naxariisto oo dhimatay dhowr iyo sagaashankii. The fuck is wrong with you, Naya? Therapy aad haddaad saas haddaa maaragta walaashaad wixii ku dhacaad ka samir leedahay, therapy aad deeq soo qabo. Who the fuck is deeq? Yaa ku dhahan faqiirintaa la sheekaystaa? Deeq maa kasaya aniga mise deeqaa rabtaa inaa maa kasaya aniga mise deeqaa rabtaa inaa maa kasaya aniga mise deeqaa rabtaa inaa barto? Maa kasaya aniga mise maxaa ka aqaanaa? Tee waaye taas kulaasa aniga ba iisoo qor. Aniga wixii For You pagekayga iga soo horbaxay mataqaanaa bis la idiin sheega mugtahay, waxa kale ma fiirsaani mugtahay. So naagtaani tasaa u joogay For You pagekayga iga soo horbaxday, I don't fucking know qofkay tahay. I don't know qofkay tahay. Inay oynaysaa ujeeda waa fahmi qofka. Waxaas dhahay gaal miya mise muslim waaye? Because sheekadeeda waxaas dhahay marka hore maxaa ku dhacay naagta? Mise waxay u oynaysaa walaasheeda 70kii dhimatay? Waa isleekan lahayn maanta saaxiibay ila noqon laheen, so dhibkabay ila qaybsan laheed walaasha ku teh. 300 iisoo dir siilkaaga orodoo saaxiib iibgey 300.
Ka badanaa helowsa, ma fahantay? Sida waa idin aqaanaa, marka hore daynaa ku dhiibteen, kabacdina bisha dambaa la idin soo diraa lacagta, mogtahay? So next time marka laguga saayo, maaragta, ama nin markaa telefoonka uga siigeynaysid, lacagta hormarso, because indhahaygaa kusoo arkay, dhagahaygaa kusoo maqlay, adoo siilkaaga la farataysana lagu leeyahay kintarkaaga kala qabo, oo kintarkaaga kala qabanaysid, mataqaanaa, oo lacagta gadaal lagaaga soo diray, dhehaysa haye iga soo farxi. No, marka hore adi inuu kaa farxiyo waaye, kabacdi adiga isaga ka farxine. Dhila raqiis naag Soomaaliya, naagaha Soomaalida oo dhilooyinka adduunka ku raqiisan, mugtahay? Dhilan siil Soomaaliyeed, maaragta, adduunka wax ka raqiisan ma arkaysa intaa ku nooshay, mugtahay? So waa kuu sheegay, ma fahanta xabiibti? Marka hore lacagtaada qaado, kabacdi, mataqaana, siilkaaga ha farataysto. So $300 sheegsi, mataqaanaa, kolley 3 sano ku farataysanaa, mogtahay? Because hadduu $50 bisha kuusoo diro, you're happy, mogtahay? So 6 months at least $50 marka hore hormarso, kabacdi, mataqaanaa, sheeko $50 iisoo diriya, iPhone ii gad iyo hooyaday aabahay baa dhintay iyo calacalkaasita inuu hadda igu socda ma malaysa. Ayaanta social media imaadaha dadka ka dhex jira, mugtahay? Hooyaday aabahayaa dhimatay, Turkiya jooga, eedadayaa biilka iga goosatay, habaryarta iyo hooyaday baa isku dhaceen, haye Kenya baan usoo baxsaday biir la-aan. Ummaddu say u dhan tahay, mataqaanaa, Queen Qaawan DMkeeda joogto, qof kasta waa calacalaya. Qofka anigaba hooyadaano yara dhimatay, ma fahanti? Weligiina meeltaa soo fariista, mataqaanaa, ma calaacalin. Se maxaad la wada calaacalaysin? Shaqa taga, noo shaqaysta. No naagaa jira, mataqaanaa, aan haysanin daqiiqada ay ku seexdaan oo habeen iyo maalin shaqeeya, ma fahantay? Habeen iyo maalin ay shaqeeyaan. Naagaan aqaano, wallahi waa bilah watala, habeen iyo maalin ay shaqeeyaan, xilli ay seexdaan xataa ma haystaan. Taasaa biilkeeda cuntaa. So qof kasta waxaa umalaysa lacagtiisa ina cuni kartid. No, hadday walaashaa, ma aragtay, ay ku shaqayso oo, ma aragtaa, ayada kabo qalqalaafsan xiran tahay oo adiga lacagta kugu soo dirayso, ma fahantay? Dee Queen Qaawan saas maa, mogtahay? Iga dhamow calaacalkana, iga dhaaf calaacalka. Hadda kama banixiba qof ooyaya iyo qof calaacalaya iyo TikTok saa u imaada, mataqaanaa? No motherfucking way, weligay kama nixin. Naabeenta daa, hooyadaa way nooshahay, maxaa u dili? Dee orada u tagaadu beriisugay hadday nooshahay. No, maxaa hadday nooshaho taqaanid? Dee bax oo waxaan ku dhahay beriis u geyno, beriis u gey, qabriga kusoo siyaado. Maxaa kaa qaldan? Ani waxaa la yaaba, mataqaanaa, intay waa la yiri, waa la yiri iskugu soo sheeksheekeey. Wallahi bilahi tala, sometimes ma aragta, dadka waa la yaabaa. Waxaa u haysatiin, moogtahay, inaa aniga i taqaaniin ood aqoon ii leedihiin. Taasaa iga yaabisa, moogtahay? Weligaa ma aragta qofka u sheekeynaya oo, ma aragta, iskaga ka dhigaya inuu ku kasayo, mataqaana, waa Soomaalida camal waayo, mogtahay? Balaakin you think waxaasita wax aniga ina iga tarayso? No, bo macaalan dhagaxa ahay, mogtahay? Dhagaxa ma la jebin karo, so aniga ima jebin kartid. Aniga, ma aragtaa, ima jebin kartid. So waxaad jebin karto, mataqaanaa, meelaha ka raadso. Do you support Baraala Shabaale iyo Galmudug? I don't fucking even know waxay yihiin, maxaa ka ogahay? Tan kale, why ud rabtaa ina u support gareeyo? Why do you want me to support them? Why? Just because? Maxay yihiin? Maxay qabtaan? Nimanka yara faqiirka, faqiirinta caatcaatay kubadda ciyaaray baa rabtaa in anigu taageero miya? Why? Kii kuwaas ayaa ku jira mise ka hooyadaa wasaa ku jira? That's what I don't understand. Naag kastaa maanta dhawa iisoo qore faqiirintan oo caata caatada bilaa cuntada, ma aragtay, oo mid kasta ay dhimanayo ya. Ma waxaa rabtaa in, maxaan dhahdaa, in aniga ina maxay ku sameeyaad rabtaa? Naa shaqo yeelo, balaayo ku aragtee. Waan ku garaaci lahaay. Ha, okay, kaale i garaac. Siilkaaga garaac u baahan, xabiibti, ma fahantay? Siilkaaga ayaa garaac u baahan oo edbiskaaga baahan. Siilkan aad la wareegaysid, mataqaanaa, habeen iyo maalin ood gacmaha ku wadatid, mataqaanaa, maxaan dhahdaa, kaaga baahan garaacis. Kaasaad ul qaadanay, mugtahay? Kaasaa garaace oo edabu yeele oo dheh fadhiiso, ma fahantay? Kastuumadaadana waa dhaqane. Intaasaa garaacitaan kuugu filan. Ani waxaa la yaaba niyoday walaala, iga tag, iga tagay dambaajinine. Qaawan OnlyFanskaaga maxaa manage garay? Waxaasita way kaa waaweyihiin, mogtahay? Waxaasita, ma aragtaa, afaare aad geli kartid maahan. Waxaasita, ma aragtaa, wax kaa waaweyn waaye.
Meeshaada iska fadhi, siilkaa kuu diyaara, ma aragtaas, iska was aboo macaane. Saxanka bariiska, maaragtay, ayada lagu daleeco laguu soo dhigana, ma aragtaa, iska cun. Kuwin qaawan meelaha markaad ku aragtana ku sii geyso. Taladaadu intaas waay, mugtahay. Afaaraha kaa waaweyn, ma aragtay, ha gelin. Meeshaada fadhi, wixii oo maaragtay levelkaaga aad qaban karti, mataqaanaa, ku soco. Abaay macantaha, do you have a skincare routine? Isku day skincareka, taasa kaaga muhiimsan, ma fahantay? Adiga keliya, adiga keliya, okay, aniga keliya hee abaay, maxaa rabta adna? Adiga keliya, afkaagu ma garanayo wax kale. Okay, adigana waa i daawanaysaa, sawirkaygiina waa wadataa. Ka wara jacaylkaasa ay qabtaa? Maxaa kale rabtaa, abaay macanto? Because nolol kale ma haysatid inay fiirsato, inaad sawiraanteeda meelahaas baromta kasoo qaadato ood wadatid, because noloshaada qiimo ma sameynaysa, mugtahay, ilaa aniga la-aantay. Aniga xataa waa ku jeclahay, iga dhabo marka, mugtahay. Thank you xabiibti, thank you, thank you, thank you qurxey, waa mahadsan tahay. Qac baa iga yeerisay. Qac kaama yeernay, runaa kuu sheegay, mugtahay, because nacnacaa ila imaanay, mugtahay, nacnaca ila imaan aniga. Inaa adeer sheeka idinka sheekeynaya, ma fahantay? Sheeka baa idinka sheekeynaya, dhegeysta, because maanta baasta karsaday, mogtahay. Baastada aan maanta karsaday, mataqaanaa, baastada oo aan maanta karsaday, mataqaanaa, waxay soo xasuusisay baasta ka hor, hadda ka hor aan cunay, mogtahay. Hamburg magaalo dhahaan hadda kahor tegay, mogtahay. Hamburg, maaragta, waa iska tegi jirna, waa 12, hadda waa iska dhaaf, berigi hore barkasta waa aadi jirna Hamburg, mogtahay, because Hamburg Denmark haddaad joogtid, 9 saacadood from Oslo ilaa xaggaasito, waxaa ku dhahay gaarigaaga iska qaaday, waa tegay, mogtahay. Shaqo kale maanaan haynin, so Hamburga aadnay. Hamburg markaa aadnay, saq dhexe waaye. Marka Hamburg galnay, mogtahay, waxaa galnay Hamburg 3dii habeennimo, waxsaasaa galnay. 3dii habeennimo markaa galnay, maxaan de gaariga iska dhex seexanay, aniga afar kale, laba gaariyaa wadana, marka afar iyo afar, adi lixa ahayn, no, sideed ahayn walahi. So gaariga iska dhex seexanay, mogtay. Gaariga markaas ka seexanay, subaxii midaa wacay, mogtahay. Midkii markaa waca, waxaa ku dhahay, "New maanta waxay iga haysaa dhiiga, dhiigaana iga imaanay," mogtay. Waxaa ku dhahay, "Dhiiga iga imaanay, waxay iga haysaa cunto." Saa waxay igu dhahday too oo aan wax isku nahnay, wax waa isku nahay, waa kasaaya ba, laakiin ana qof wax isku nahnay, mataqaana, ma jecli. The reason u jeclin dadka wax isku nahnay, mataqaana, waa ruufyaaniin, waa masiibooyin, waa xaasidiin, waa maseerlooyin. Waxaan ku dhahay maanta dhan siilkaaga iyo futadaada iyo naaskaa baddaasaan ka galaa, sida ma aragtay kalluunka biyo la-aan ma noolaan kara, saacaddaasaan noqonaa. Adduunka waxaa ugu nacbanahay, mataqaana, qof wax isku nahnay. Haddii aysan hooyaday aabahay ku dhalin, ha haddii aysan, mataqaanaa, anad ahayn habaryartay hooyaday la dhalatay aysan ku dhalin, haddii aysan habroodaagtay rumi ku dhalin, waxa ma isku nihin, mogtahay. Dadka aan wax isku nahay waxaa waaya dadka hooyaday la dhashay, habroodaa, waxaas adiga de, mogtahay. But anyway, qoftaan ito gurigeeda aadna, ma fahantay? So qoftii waca, qoftii markaa waca, waxaan dhahay, "Niyo, maanta dhiiga iga imaanay walaa, waxay iga haysaa baasta, iga haysaa makaroni." Ani makaroni, mataqaana, waxa ka jecla ma jirto, ilaa markaa yarasas ahaa jiray. Makaroni iga haysaa. Okay, dhahday, heblaaye aad degan Hamburg ahe, maxaan dhaha, markaa seexatiin heblaaye gurigeeda aada, waxaa kasoo cunaysiin, iyada idin diyaarinaysa baastadii. Okay, hotelkeeniyaa iska aadnay, hotel man Airbnb haysanay, Airbnb ga iska aadnay. Waxaan ku dhahayay cabitaana iska bilownay, pizza iska dalbanay. Ba aniga pizzada waa igu socon weysa, mugtay. Anigiyo koo kale oo saaxiib nahnay, mugtay, wiila waxaa jira, mugtay, saas miskiin wiilkaasito, Ilaahay cumdhari caafimaad siiyo, Ilaahayna arsaaqadiisa ha u barakeeyo. Dhegeyso, waxaan dhahay, saabaxaa ku dhahay, baastana loo kariya, baastaa soo cunayna, anaga pizzada nagu socotay. Okay, aniga wiilka waa baxnay, waxaa aadnay xaafadii gabadhiyaa aadnay, waana lasoo dhaweeyey. Waxaan ku si fiicana naloo soo dhaweeyey. Waxaan ku dhahay markii oo jaranjarada korayna, mataqaanaa, waxa maaragtay baasta marka maaragtay xawaajiga iyo gamsar caleenta iyo ii sheeg, maxaa la dhahaa, toonta laysku tumo ee dheriga lagu daro, xaafadda 24aad aa kasoo urinaya, because carafta adduunka way mugtahay, baahida adduunkana wayna haysaa. So jaranjarada markaa kornay, waxaa dareemoonaa cuntada oo la karinayo se macaan u tahay. Anigana waa cunto jeclay, mugtay. Baastadii waaba baastadii aba igu socotaba. Anyway, gurigaa galnay. Gurigii markaa galnay iyo gabadha iyo ninkeediyaa jooga meesha iska fadhiisanay. Ninkeena la baray, waxay dhahday, "Gabadhan walaashay waaye, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan." Okay, ana waxaan isleenahay baastan lagu siinaya. Baastadii waana loo keenay.
Ma aragtay madiibadaha yaryar? Waxaa jira bowl yariis oo inta leeg oo macmacaanka loogu talagalay in lagu rido. Bowlkaasaana lagu soo shubay anigii wiilkii. Anigana bowlkii oo inta leega la ii keenay, asigana wiilkii bowlkii inta leeg oo baastadii wixii ku jiraana loo keenay. Waa isfiifiirinayna, waxaan leenahay, ilmo miyaa la siinaya cuntadaanito mise anagaana la siinaya? Because aniga waa ogahay bowlkaasi ta mataqaanaa it's not enough for me. Baahiday haysana waa ogahay. Dhowr iyo toban daqiiqana waa usoo socday, trafficna waa soo galay. Aniga wiilka waa isfiifiirinaynaa, qaado iyo qaado iyo hal cabitaan oo ma aragta, cabitaan oo waxaa jira mataqaanaa liin oo la qaso oo baraf lagu dhex rido aana loo soo shubay. Waxaan ku dhahay xagga haysoo xus, waan xanaaqaya because tuka waxaan ku nacbana cunto laygu celcelisiiyo. Ada cuntada wiilkii markii naloo soo dhigay, cuntada marka loo soo cabitaankiina naloo keenay meesha, mulqaacad yarna naloo soo saaray. Anigii wiilka waa isfiirinaa, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa. Ninkeedii cuntada u keentay, ninkeedii waxay ugu keentay saxan yar oo adiga saxankii annaga noogu keentay wax yar ka yar weyn. Ayadiina waxay soo qaadatay bowlka oo annaga exactly cuntada nagu siisay, bowlkiisii camal ay soo qaadatay, meeshay soo fadhiisatay. Anigii wiilkii naxadin waa isfiifiirinoonaa because waxa meesha ka socda mataqaana war ma hayno. But anyway, cuntadii ay bilaabeen.